Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah aleyh wasalam. War-saxaafadeedka iyagii officially waxaa noo jeediyey Maxamuud Caydiid. Waxaan ku darayaa ilaa 2007-dii intii maamulkaasi ay gacanta u gashay Laascaanood, gacanta ay ku dhigeen, waxaa soconayey dilal si gradual u soconayey. Bishii, bil barhkeed, 40 beri dilkaas waa soconaya. Wuxuu hadda wuxuu noqday madbaxad ama dil qarsoon oo caalamku uusan ka warhayn, Soomaali badanna ay ku baraarugsanayn. Dadka maxaa loo laynayaa? Dadkan waxaa loo laynayaa waa khasab ah, waanu go'aynaa ee na raaca. Xataa kala socda waa dilayaan, asbaabo kale oo mar kala gedisan baa loo dilaya. Waxaa laga yaabaa inay urur ahaan ama siyaasad ahaan, xisbi ahaan isoo kale horjeedaan, laakiin waxa arrinta muhimka waxa weeyaan dadkaasi ma raba, ma aqbalin wax la yidhaahdo inay ka go'aan Soomaali. Ama dowlad Soomaaliyeed ha taageerto, codkeeda ha taageerto arrintaas, ha ka hadasho ama yaana ka hadlin. Dadku qadiyadooda iyagaa waajib iskaga dhigay, dalkooda iyo diintooda iyo Soomaaliba aaminsan. Cadaawad gaara oo ay u qabaan dadka haddeer awoodda ku haysta ma jirto shacabka ah. Dhibaatada jirta waxa weeyaan waa maamulkan cadowga ah. Tusaale waxaa idinku filan shalay markii Muuse Biixi ka hadlayey, wuxuu dad cadow oo Somaliland cadow ku ah dadka laaya. Kuwii xalay yaa laayey iyo shalay kuwii la laynayey? Soo ciidamadiisu ma laynin kuwii hore? Mid walbaba isagaa dilayey iyo maamulkiisa. Arrintaas waxay ka dhalan doontaa in maaragtay dacwad caalami ah, shaqadiina gacanta lagu hayaa, maxkamadda dambiyada dagaalka iyo haddii Ilaah yidhaah loo gudbin doonaa. Waxa weeye crime against humanity. Qofka xuquuqdiisa asaasiga ahaa inuu mudaharaadoo diido, waxaa ma raba hadduu yidhaahdo, xaq buu leeyahay. Dastuurkiisa isaga hadda uu dalka ku maamulo yaaba u ogol wax iska daaye. Waa qofku wax xaqa uu la dhashay oon cidna ka qaadi karin inuu mudaharaado, muujiyo maarata wixii dhibaato ku ah. Waxaan u soo jeedinayaa dadka gobolka Sool degan iyo Cayn iyo Sanaag saddexdaba inaanay aqbalin siday dhaqankooda weligood u ahaa inaanay Soomaalina ka go'in, xoogna aanay u ogolaanin. Sida Israa'iil ay tiraa Falastiin waa idin qabsanaya ilaa 48-kii, ilaa hadeer waa diidanta. Wax la yidhahda occupation, ciidan lasoo raro meel la dejiyey, dal laguma qabsan karo. Qalbiga dadka aqbala inay nidaam, haddaad goosasho doonayso dadku inuu ku aqbalaa, dadkani ma ogola. 30 sano iyo dheeraad bay kaga luntay. Ictiraaf baa doonayseen soddon iyo dhowrkaasna waxaa dadku aan ogolayn. Soomaalina ma ogola. Dadkan gobollada waqooyi dega ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganaan idinma ogola. 50,000 oo qof ugu yaraan oo raga oo awood leh yaa Laascaanood jooga. Dhallinyaro iyo haween baa soo baxayo, xabadda ku dhacaysa oo la laynaya. Qoryihiina guriga aad ku haysataan, madbaxaddii iyo dilkiina meel buu idin yaallaa. War kacdoonka galo oo ka daba galo magaaladaad joogtaane, qabsada xaafadaha. Xaafad markaa qabsataan waa iska huleelayaan kuwan halka joogaana joogi maayaan, annana waa dabagelaynaa. Waxaan idinku boorinayaa soo baxa oo qoryihiina soo qaata oo nimanka kan haddii Ilaahay yidhaahdo taangiyadu ka celin maayaan xabada. Boliis qoryasita weeyaan. Waxay la mid yihiin kuwa boliiska sheega ama kuwa dhulka dege ka mid ah. Wiilkii Maraykanka ee madowga ahaa ee police brutalityga ka gadooday ee ay ceejiyeen ee lahaa "I can't breathe", ma neefsan karo. Hadda dadkan waxa weeye gobol Laascaanood jooga iyo goboladaas waa ma neefsan karo weeyaan. Wax u hadlayana waa nasiib darro in dowladdii magaca Soomaaliyeed ee ku fadhiday xalay intay statement soo saareen inay ka hadleen Baydhabo dadkii laga laayey. Waa ka xunahay dad Soomaaliyeed in la laayo meel ay joogaanba, laakiin ay ka hadli waayaan dagaalka hadda soconaya iyo ilaa 4ta casho soconayay inaanay waxba ka odhan. Waxa dhibamaya maamulku waa yimaada waana tegaya. Ilaahay idankii tii idin hadli lahayd ee idmateli lahayd iyaa iman doonta oo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta, kacdoonka shacabku ha guulaysto. Ha aqbalinina diiwaangelin iyo doorasho midna ha aqbalinina. Codkiina haddaad u ogolaataan way mididaydi gowracaysa. Ma raba, ha aqbalinina. Waa mahadsantihiin.
In akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba. Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.